Waxaan ku suganahay gobolka Sanaag. Dhagaxa weynna waxaan u sitaa sidii aan ugu biirin lahaa dhagaxanaan sido dhagaxaanta halkan taalla. Ujeeddada ugu weyne halkan loogu tuulay waxa weeye in looga aarguto oo raggu ay ugu ururiyeen islaantii la odhan jiray Araweelo, oo ahayd boqorad kibirtay, islamarkaana ragga dhufaani jirtay, dhibaatana u geysan jirtay. Waxaa la tilmaamaa in talada iyo awooddu ay si la yaab leh gacanta ugu gashay boqoraddii Araweelo, kadib markii ay maalin maalmaha ka mida dumarkii u sheegtay in shaqooyinka guriga ay kaga yimaadaan ragga. Markii ay taasi yeeleenna, raggii intii ay ku mashquulsanaayeen shaqooyinkii guriga ayay hubka dhigis ku samaysay raggii. Sidaasi ayaanay taladii gacanta ugu gashay sida la wariyo. Wixii intaa ka dambeeyey, boqorad Araweelo waxay ku dhaqaaqday tallaabo aniga iyo ragga ila midka ahi ay cambaareeyeen kuna tilmaameen inay meel ka dhac ku tahay xuquuqda aadanaha. Go'aankaasi oo ahaa in ay gebi ahaanba dhufaanto oo ay xiniyaha ka saarto ragga ilaa geyga laga waayo nin rag ah. Taladeedaasi ma ay noqon mid sii waarta oo sii jirta. Waa hagaag. Cabbaas oo isna dhagaxaan waaweyn sita xaggan jooga. Cabbaas, dhagaxaanteed sidataa?
Dhagxaanta waxaan sitaa islaanta xaggan ku aasan. Waxaana xagga u joogaa sida dhagxaanteedana ugu biirin lahaa dhagxaanta xaggaa saaran. Islaantana cadow wey saa sheegtay ma ogti. Marka dee inaan ka aarsaday xaggan u joogaayo aan dhagxaantaa ku tuuro. Shan horaan saaran.
Sheekooyinka Araweelo horta maxaad ka haysaa?
Wallaahi dee Dee intii ugu badnayd waxaan ka maqlay intii ugu adkeedoo dee inay ragga dhufaani jirtay.
Maxaad ka maqashay inay ahayd?
Waa ka xanuun kulba jira.
Muddo markii la joogaba, si ay u hubiso in nin rag ahi ku nool yahay geyga, waxay ku tijaabin jirtay halxidhaalayaal ad adag oo ay ku weydiin jirtay ragga. Qofkii ka jawaabi waayana qoorta ay u dheerayn jirtay. Waxaase jiray oday Biiqe oo isagu Araweelo ka badiyey, islamarkaana furi jiray xujooyinka ay ragga u soo dhiibto oo dhan. Xujooyinka la yaab kale ee Araweelo lagu xasuusto waxaa ka mid a inay tiri: "Waxaan doonayaa harag labada dacoodba dhogor ku leh." Taasi oo markii ay raggii la madax wareereen, oday Biiqe uu u furfuray, islamarkaana uu u sheegay inay u geeyaan dheg dameer. Kuwa kale ee la yaab kale ee Araweelo lagu xasuusto waxaa ka mid a inay tiri: "Waxaan doonayaa in aad ii keentaan dhig leeg qansaroobaad." Oday Biiqayna uu raggii u sheegay in ay weydiiyaan iyadana bal marka hore inay u dhiibto udubkii dhigtaasi lagu mudi lahaa, taas oo Araweelo ku riday madax wareer iyo jahwareer joogto ah. Waxaa suurtagalay in wax waliba ay ku jiri karaan oo masasyo xayawaano yaroo kale ay ku jiri karaan, laakiin bal dhagaxaanta la tuulay ee Araweelo lagaga aargoosanayo waxaabay noqdeenba sidii buuroo kale. Haddii ay tani sii socotona, sida buurta Daalo oo kale ayay buur isku beddelaysaa. Caleemaha qoyan ee ay dumarku saaraan markaba saasay u qallalayaan oo saasay u kogayaan, way isbedelayaan. Waxaad moodaa un geeda yaryaroo la dul saaray, laakiin caleemihii qoyanaa ee halkan ay dumarku duldhigeen way baabeen. Waxa meesha kusii hadhayuun waa dhagaxii ragga. Malaha haddii dumar badan ay soo booqan lahaayeen halkan, gebigeedu waxay isku bedeli lahayd meel ubaxu ku badan yahay ama dhir badan ay ku dul qallashay. Ee siday u egtahay raggaa kaga badan booqashada halkan ay ku imanayaan.